أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وعنه رضي الله عنه أنه كان بحمص فقرأ سورة يوسف، فقال رجل: ما هكذا أنزلت؟ قال: فقرأت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أحسنت. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waana darsigii 128aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi fadaa'ili alqur'aan, kitaabkii ku saabsanaa qur'aanka kariimka ee munasalka fadaa'ishiisii ayaan kusoo dhex jirnay. Weli markaa fadaa'ilulqur'aan baan ku dhex jirnaa. Wa canhu can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay ha ka raadi noqdee, annahu ibna Mascuud kaana, ibnu Mascuud wuxuu ahaa biximsa, magaalada Ximsa la yidhaahdo ayuu ahaa. Fa qara'a ibnu Mascuud wuxuu aqriyey suurata Yuusufa, suurata Yuusuf ayuu aqriyey. Fa qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: maa hakadaa unsilat, suuradda sidatan looma soo dejinin. Qaala wuxuu yidhi ibni Mascuud: qara'tu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisaan ku aqriyey. Faqaala wuxuuna yidhi rasuulka: axsanta, waad wanaag samaysay. Wawajada ibnu Mascuud wuxuu ka helay minhu rajulkii xaggii riixal khamri, khamrada riixeed ayuu ka helay. Faqaala wuxuuna yidhi ibnu Mascuud: atajmacu, ma waxaad kulminaysaa, an tukadiba, inaad beeniso, bikitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa inaad beeniso, iyo wa tashraba, wa maca an tashraba, inaad cabto, alkhamra, khamradii inaad cabto. Fadaraba ibnu Mascuud rajulkii alxadda, xad buu ka garaacay. Bal xadiidkan macnihiisa eeg. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Mascuud asigoo joogo magaalada la yidhaahdo Ximsa, waa magaalo macruuf oo la garanayo, baa wuxuu akhriyey suurata Yuusuf ayuu akhriyey. Nimaa marka wax ka sheegay qiradiisa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuudow, sida aad u akhrisay ma ahan sida suuradda loo soo dejiyey oo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loogu soo dejiyey ma aha, khalad baad aqrinaysaa iyo laxn. Isagoo taa ka jawaabaya Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: sida aan hadda u aqriyey suuradda baan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ugu dul aqriyey, wuu iga dhegaystay, wuxuuna igu yidhi: axsanta, waad wanaajisay, macnaha si wanaagsan baad suuradda u akhrisay, nabiyullaahi Moxamed baa sidaa i dhahay buuri. Adigana waxaad leedahay sida aad u aqrinaysid ma aha sida lagu soo dejiyey suuradda oo nabiyullaahi Moxamed loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Anigana sidaanaan rasuulka ooga maqlay, wabittaali waan ku dul aqriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asigaa iga dhagaystay. Haddaan marka laxni aqrin lahaa ma uusan idhihi lahayn axsanta, ma uusan idhihi lahayn. Ninkii marka oo caariday Cabdullaahi bni Mascuud qiradiisii baa wuxuu ka helay Cabdullaahi bni Mascuud khamrada riixeedii ayuu ka helay, oo khamraba ka soo shiiraysaba. Ninka hadda lahaa ibnu Mascuudow sida aad u aqriso suuradda ma aha sida suuradda lagu soo dejiyey ma aha, khamro ayaa ka soo shiirayso. Ninku marka nin ahlu khayr ma uusan ahayn. Marka dad sidaasoo kale ayaa iska jiri karo oo jecel inay wax duraan un, inay iska jecel.
Iyagoo marka aan wanaagsanayn inay isku ekaysiinayaan dad wanaagsan ama aqoon badan oo kale, dadka aqoonta leh inay wax ka sheegaan ama ay dacniyaan, ama ha ku xambaarto xasad ha ku xambaaro ama cillad kale ha ku xambaarto. Marka ninku wuxuu ahaabaa nin khamro cab buu ahaayayo, khamrada riixeedii ayuu ka helay. Markaasuu yidhi Cabdulaahi bni Mascuud, war heebe, inaad kitaabka Ilaahay beeniso iyo inaad khamro cabto miyaad kulminaysaa buu yidhi. Waa adiga hadda igu lahaa suuraddan sida looma soo dejinin, beeninta taa buu u jeedaa, oo suuraddii aniga aan aqriyey oo sida Nabiyullaahi Moxamed loogu soo dejiyey aan u aqriyey baa tidhi sidaan looma soo dejinin. Inaad sidaa dhahdo oo aad kitaabka Ilaahay sidaa u beeniso iyo inaad khamro cabto miyaad jamcinaysaa baan saasuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud. Kadib wuu xaday oo xadda shurbi alkhamri ayuu xaday, karbaash buu ku garaacay. Cabdullahi bin Mascuud baa xaday marka la leeyahay, macnaheedu ma aha inuu asiga ximsa ka ahaa, saaxiibulwilaaya inuu ka ahaa, laakiin macnuhu waxa weeyaan qofkii magaalada madaxa ka ahaa oo saaxiibulwilaayaha ahaa ayuu arrintiisa u gudbiyey ninkan. Darbigii marka iyo xadkii Ibnu Mascuud baa loo tiiriyey, majaaz ahaan baa loogu tiiriyey, leanna sabab buu u ahaa. Marka waxaa xaday saaxiibulwilaayaha xaday, macnuhu saasuu ah. Meeshaa marka waxaa ka muuqanayso khamrada riixdeedii uu ka helay Cabdullaahi bin Mascuud ninkan aawgii in loo xaday. Cabdullaahi bin Mascuud baa asiga aragtadaa qabayo, qofka khamrada raa'ixadeedii haddii laga uriyo, urinta raa'ixadeeda laga uriyey mujaradkeedaa qofka lagu xadaya. Cabdullaahi bni Mascuud baa sidaa laga soo naqliyey baa la yidhi, laakiin ma qabaan fuqahada, sidaa ma qabaan. Oo fuqahadu iyagu waxay leeyihiin khamraha ka soo urtay mujaradkeeda qofka looma xadi karo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa sabab oo sax ah inuu khamradii ku cabbay, isagoo mirganayo, shay ku mirganayo, inuu khamradii shayga isaga waday baa suuragal ah, wayna bannaan tahay markaasoo kale si uu isku badbaadiyo uu shayga isaga wado. Waxaa suuragal ah in lagu dirqiyey oo lagu habay baa suuragal oo ikhtiyaarkiisa uusan ku cabbin. Kolka way ka soo shiiraysaa, mujaradkeeda laguma xadi karo, fuqahadu sidaasay yidhaahdaan. Waa in marka iqraar la helaa qofka inuu asiga qirto, ama waa in markhaati loo helaa, caddeen loo helaa, sidaasaa lagu xadi karaa. Waxaa kalaa marka suuragal ah Cabdulaahi bni Mascuud khamradaas uu ka uriyey mujaradkeeda ninkan in aan lagu xadino oo asiga naftarkiisa iqraar laga helay, oo inuu asiga qirayba khamrada cabitaankeeda oo bilaa cudrin inuu cabbay, inuu asiga qirtay baa suuragal ah, oo marka iqraarkiisa lagu xaday macnaaya. Taana marka inay meesha ku jirto waa suurowdaa. Labada arrimoodba marka shaarixa wuu tilmaamaya. Waa koo. Midda kale, meeshaan hadda Cabdulaahi bni Mascuud uu yidhi atajmacu an tukadiba bikitaab illah wa tashraba alkhamra, beenintaas marka hadda waxay noqonaysaa kayfiyada oo lagu soo dejiyey buu inkiray ninkan, ee Qur'aanka toos ma uusan u inkirin, jahli daraaddii buuna u inkiray, ee nusuulka Qur'aanka asalkiisa ma uusan inkirin, kayfiyada ayuu ninkan inkiray. Haddii marka nusuulka asalkiisa u inkiro waaba ku gaaloobaaba, markaas gaalnimo iska caadi bay noqonaysaa. Maxaa yeelay ijmaaca wuxuu ku qumay qofkii diido xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah inuu kaafir yahay. Marka ninkaanu nin toos u beeniyey ma uusan ahayn, ee wuxuu ahaa nin inkiray kayfiyat alinzaal, nin inkiray buu ahaa, jahli daraaddii buuna u inkiray. Saas waay macnaha. Sidaasaan marka loo gaalaysiinin Oo waa ridaawday oo murtad baa tahay lama dhihin. Wuxuu beeniyey waa kayfiyada macnaha. Can ibni Mascuudin can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana rajulan nin samica rajulkii wuxuu maqlay rajulan ayuu maqlay, rajulkoo yaqra'u aqrinaayo rajulka qul huwa allaahu axadun aqrinaayo, yuradidu xaal uu ku celcelinaayo rajulka haa qul huwa allaahu axadunna uu ku celcelinaayo. Falamaa asbaxa Abuu Saciid markuu waaga bariistay, waa Abuu Saciid u celi, jaa'a Abuu Saciid ilaa rasuulillaahi ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Fadakara Abuu Saciid daalika arrinkaa lahu rasuulkii buu u sheegay. Wa ka'anna arajula rajulkii waaba asigoo yataqaalu yaraysanaya haa suuraddii yaraysanaya. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: waladii macbuudkii aan ku dhaartay nafsii aniga nafsaddeeda biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, innahaa suuraddaas la tacdilu waxay u dhigantaa suuraddaas huluuhalqur'aani qur'aanka huludkiisa ayay u dhigantahay. Abi Saciidin Alkhudri baa waxaa laga wariyey nin baa wuxuu maqlay nin kale oo aqrinayo suurat Alikhlaas, qul huwa allaahu axadun aqrinayo, ku celcelinaya hashaa suurad. Waa haween. Ninkaasi marka Qataadatu bnu Nucmaan inuu ahaa baa la sheegay. Suuraddaasuu ku celcelinaya Abuu Saciid. Marka markuu waaga bariyey rajulkaa marka wax dhegaysanayana inuu Abi Saciid ahaa buu shaarixa tilmaamaya. Wuxuu yidhi anna rajulan markuu yidhi huwa Abu Saciidin Alkhudri waaye kamaa cinda Axmed. Kan wax dhegaysanaayo oo wax maqlaayo waa Abu Saciid, kan suuradda aqrinaayo oo la dhegaysanaayana Qataadatu bnu Nucmaan waa Abu Saciid. Marka markuu waaga bariistay buu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, arrintii buuna rasuulka u sheegay. Rajulkan marka oo nabiga u imaanayo Abu Saciid ah, Abu Saciid waaye saamica haddii aan dhahno waa, waxaad u mooddaa inuu yaraysanayo suuradda. Yaraysiga marka waxaa laga wadaa inuu ictiqaadinayo inay yar tahay xagga camalka ee ayada naaqiso ah ma aha. Qur'aanka wuu ballaaran yahay, suuraddaanni marka way iska yar tahay. Marka xagga camalka inay suuradda ku yar tahay ayuu ictiqaadinaya asiga. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku dhaartay Allaha nafsaddeeda ay gacantiisa ku sugan tahay, suuraddan waxay u dhigantaa Suuratul Ikhlaas qur'aanka markii saddex meel loo dhigo hal meel bay u dhigantaa buu, thuluth alqur'aan bay u dhigantaa. Bimacnaa biictibaari macaaniihi waa qur'aanka macaaniyadiisa markii la fiiriyo. Saddex walxaanood buu qur'aanka ka hadlayaa si guud markii loo fiiriyo: axkaam iyo akhbaar iyo tawxiid. Saddexdan buu qur'aanka u qaybsan yahay. Waxna waa axkaam, waa xugumo, waxna waa akhbaaroo warar wa qisooyin iyo sidaasoo kale, waxna waa tawxiidoo arrimo caqiido ku saabsan waa. Kolka suuraddan waxay iyadu si gaar ooga hadlaysaa qaybta kale oo qaybta tawxiidkay suuradda ka hadlaysa. Macaaniyadii saddexda ka koobneed ee qur'aanka uu ka hadlaayay macno ka mid ah ayay iyadu si gaar ay ooga hadlaysaa. Macnaha qur'aanka macaaniyadiisa markii la eego ayaa iyada waxay u dhigantaa thuluth bay u dhigantaa, macnuhu saas waaye macna. Ayib, marka waa suurad runtii aad iyo aad u qiimo badan waa. Wa canhu can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abuu Saciid wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu u yidhi: ayacjizu axadukum, axadkiin ma cajzinaya? Ayacjizu bikasri ljiim, cajaza yacjizu waay, sida daraba yadribu oo kale. Axadkiin ma cajzinaya an yaqra'a can an yaqra'a inuu aqriyo xaggii miyuu ka cajzinayaa huluuhalqur'aani inuu aqriyo Fii leylatin, leylo gudaheedna u akhriyo. Qur-aanka markii saddex meel loo dhiga hal meel miyuu ka cajsinayaa axadkiina habeenkii inuu aqriyo? Fa shaqa daalika, arrinkaas wuu dhibay, calayhim, saxaabadii buu dhibay oo thuluth wuu la batay. Wa qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: ayunaa, kaayageebaa yudiiqu awoodaayo daalika arrinkaasi yaa rasuula Allah? Yaa awoodi karaayo habeen walba qur'aanka thuludkiisa inuu aqriyo? Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Allaahu alwaaxidu asamad thuluthulqur'aani waaya buu yidhi. Allaahu alwaaxidu samad buu cabbiray. Marka riwaaya bilmacnaa waaye ee waxaa weeyaan qul huwa allaahu axadun allaahu samadu waaye cibaarada qur'aanka. Marka xadiidku alriwaaya bilmacnaa buu ku socdaa sida Ibnu Xajar fatxiga uu ku tilmaamay. Waxaa kalaa suuragal ah ruwaadda qaarkood inay aqrinayeen sidaas, inay aqrinaayeenna waa suuragal. Kolka xadiidkan xadiidkii horuu la macno qabaa suuratu likhlaas inay tahay thuluthu lqur'aan, ee qur-aanka macaaniyadiisa ee saddexda ka kooban macno ka mid ah bay suuradda ka hadlaysaa macnaha. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, idaa aawaa nabiga ilaa firaashihi markuu u dunnumaayo, kulla leylatin haween walba, jamaca mid kulminaaya ayuu ahaa nabiga kafehi, labadiisa kaf buu kulminaya. Uma nafatha, nabiga wuu tufaayey, fiihimaa kafeenka dhexdooduu ku tufaayey. Fa qara'a, nabiga wuu aqrinaayay, fiihimaa kafeenka dhexdood qul huwa allaahu axadun wa qul acuudu birabbi alfalaqi wa qul acuudu birabbi annaas, saddexdaas suurad buu ku tufaayay. Uma yamsaxu, nabiga wuu masaxayay, bihimaa yadeenka, mastadaaca intuu awoodo ayuu ku masaxayay, min jasadihi jasadkiisa xaggiina uu ka awoodo, intuu gacmihiisa jirkiisa ka gaadhsiin karo ayuu gacmihiisa ku masaxaya. Yabda'u, nabiga wuu bilaabayey, bihimaa yadeenka calaa ra'sihi iyo wa wajhihi ayuu ku bilaabaya, madaxiisa iyo wejigiisa ayuuna ku bilaabi jiray, kadibna jirkii intiisa kale. Iyo wamaa ayuu ku bilaabayay aqbala soo qaabilay maaga min jasadihi soo qaabilay. Yafcalu, nabiga wuu samaynayay daalika arrinkaas madkuurkaas oo gacmaha jamcintoodii iyo kutufidoodii iyo marinta uu jirkiisa marmarinayay alaaa maraatin, saddex mar buu arrinkaas samaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa marka mustaxab oo qofka markuu habeenkii seexanayo inuu saddexdaas suuradood uu gacmihiisa ku aqriyo, uu ku tufo, kadibna jirkiisa oo idil uu ku masaxo, uu marka sharta insiga iyo midka jinka balaayadaasoo dhan marka inuu iska xijaabo habeenkii markuu seexanayo. Saas waa imaan qur-aanku marka waa xijaab oo shayaadiinta kuwa insiga iyo kuwa jinka shartooda iyo balaayadooda lisaga xijaabaa. Can Usaydi waxaa laga wariyey, Usaydkaasoo ibni Xudayrin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Usayd: baynamaa bayna awqaatin, waqti wakhtiyaalaha ka mid ah, huwa Usayd yaqra'u uu aqrinaayo min alleyli habeenkii suurata albaqarati uu aqrinaayo, wa farasuhu Usayd farastiisana xaal marbuudatun ay tahay mid la xidhay cindahu Usayd agtiisa lagu xidhay, farastiisana meelaan asiga ka fogeyn bay ku xidhan tahay. Waa haween, suuratulbaqara ayuu bilowday. Id wakhtigaasi jaalat ilfarasu, faras ayaa diday, farastiyaa diday, bimacnaa way isbaraanbirtay farastii. Fa sakata Usayd wuu aamusay, faraskiyaa boodbood iyo orod bilaabay, wuuna xidhan. Usayd marka wuu aamusay, faraskii maxaa ku dhacay? Fa sakatat, farastii ayadana way xasishay oo boodboodkii iyo idiraabkii way joojisay. Fa qara'a Usayd wuu sii aqriyay haddane, fajaalat ilfarasu, farastiyaa diday haddana way diday haa. Fa sakata Usayd wuu aamusayoo qiradii buu ka aamusay haddane.
Wa sakatat ilfarasu, farastiina way xasishay iyada. Kullamaa Usayd qiradii uu bilaabo, faraskii wuu isbaraanbirayaa, wuxuu isku dayayaa inuu xarigga jarto, uu ordo ayuu isku dayayaa. Hadduu qiradii joojiyo Usayd, faraskii waa xasilaya haddana. Uma qara'a Usayd wuu aqriyey, fajaalat ilfarasu, farastii baa diday. Fansarafa Usayd wuu gadoomayo, wuu joojiyey qiradii. Salaad buu marka dukanayay oo salaaddii buu marka ka gadoomay. Wa kaana ibnuhu, Usayd wiilkiisa wuxuu ahaa Yaxyaa, Yaxyna ah ibniga, qariiban meel u dhow ayuu ahaa, minhaa faraska u dhow, ama minhu min alfarasi u dhow ayuu ahaa. Wiil yaroo asaga u dhalay oo Yaxay la dhihi jirayaa jiifay meelaan faraska ka fogeen. Fa ashfaqa marka Usayd wuu baqay an tusiiba farastii hu ibniga inay asiibto faraska, marka wiilka inay ku istaagto ama sidaasoo kale ay waxyeelayso ayuu ka baqay. Falama jtara markuu soo jiiday Usayd hu ibniga, waako makaankii markaa uu jiifay ibniga markuu ka soo qaaday si aysan farasta aysan dhibaato u geysanin, rafaca Usayd ra'sahu madaxii buu ila samaa'i u kor yeelay, samadii uu fiiriyey. Xataa maa yaraahaa, samadii baa arki maayo, waa laga soo sokeeyaayo saxaab iyo daruur waxbaa ka soo sokeeya. Falamaa asbaxa, asagoo u jeedayay marka wixii haddana dib u laabteen. Falamaa asbaxa Usayd markuu waaga bariistay, xadaa Usayd annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii ayuu u sheegay xalayto cajaa'ibtaasaan la kulmayuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: iqra' akhri yabna Xudayrin, Xudayr inankiisiiyow, iqra' akhri yabna Xudayrin, Xudayr inankiisiiyow. Laba mar buu nabiga ku celceliyey. Aqri markuu leeyahay muraadku ma ahan hadda qirada ku soo celiya oo hadda i maqashi, oo walaysa amran bilqiraa'ati xaala taxdiid, hadda uu sheekeenaayo inuu qiro ka dalbaayo ma ahan, ee macnaha waxa weeyaan waxaa habboonaan lahayd inaad qiradaada iska sii wadato oo aad ka khaniimaysato waxa soo xasilay oo adiga kuu soo xasilay. Waayo waxaa soo degatay sakiino, waxaa soo degatay malaa'ig, qiradaada daraaddeedayna u soo degatay. Inaad qiradii sii badsatay ahayd, macnuhu saas waa. Marka xaaladdii maadiyada ahayd ayuu nabiga sabiranayaa calayhi salaatu wasalaam, ka'annamaa marka inuu hadda amrayaa marka aad mooddaa iqra' ya bna Xudayr, iqra' ya bna Xudayr, inaad akhriso ayay ahaan lahayd. Qaala Usayd wuxuu yidhi marka, fa ashfaqtu waan baqay yaa rasuula Allah an tada'a farastii inay ku joogsato Yaxyaa, Yaxya inay ku joogsataan ka baqay uu yidhi. Wa kaana Yaxyna wuxuu ahaa qariiban mid u dhow minha min alfarasi mid u dhow u ahaa. Farafactu ra'sii madaxeegaan kor yeelay. Fansaraftu ilayhi Yaxay xaggiiaan u soo gadoomay. Farafactu ra'sii madaxeegaan ila asamaa'i u kor yeelayuu yidhi. Fa idaa wakhtigaasi mithlu dullati dalaayadii mahalkeed fiihaa ayaa ahaadayba. Fa idaa wakhtigaasi mithlu dulla dalaayadii mahalkeedaa ahaaday, fiihaa dullada dhexdeedana uu ahaaday amhaalulmasaabiixi faanusyaal wax la mid ah, wax sidii dallaayadda ama dalladii oo kale ah oo wax nuuraayo masaabiix camalna ay ku dhex jiraan baan xagga samada ka arkay. Sakiinadii iyo malaa'igtii waaye oo qiradiisa la soo degatay waa. Fa kharajat dulladii way baxday marka, xataa laa araahaa dullada ilaa aanan ka arkaynin bay baxday, way dhaqaajisay xagga samaday u korsatay macnaha. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: watadrii ma garanaysaa maadaaka kaa wuxuu yahay ma garanaysaa Usaydo? Qaala Usayd wuxuu yidhi: laa, ma garanaayo.
Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tilka almalaa'ikatu, tilka taas almalaa'ikatu malaa'ig waa danad, malaa'igtii way soo dhowaatay, lisawtika codkaaga daraaddii bay u soo dhowaatay. Usaydna marka wuxuu ahaa nin markuu qur'aanka aqrinaayo cod qurxoon qur'aanka ku aqrinaayo ayuu ahaa. Kolka codkaa qurxoon in qur'aanka lagu aqriyaa mustaxab ahoo wanaagsan. Walow qara'ta haddaad aqrin lahayd Usaydow, la asbaxad malaa'igta way waaga bariisan lahayd, yanduru nnaasu dadkana xaal ay fiirinayaan ilayha malaa'igta, laa tatabaaraa xaal aysan ka asturmaynin malaa'igta minhum naaska aysan ka asturmaynin. Cajaa'ibtaasaa dhici lahayd buu yidhi. Haddaad qiradaada iska wadan lahayd ma aysan laaban lahayn ilaa uu waaga ka baryay. Haddaad qiradaada iska wadan lahayd, dadweynahana malaa'igta si toosay u arki lahaayeen buu. Kolka meesha qur'aanka lagu aqrinaayo malaa'igta Ilaahay yaa soo xaadiraysa subxaana wa tacaala. Waako waxaa la rabaa marka in la wanaajiyo qur'aanka akhrintiisa, cod qurxoonna in qur'aanka lagu akhriyo, inta maqlayso oo insi ah oo jin ah oo malaa'ig ahna si ay ugu raaxaystaan qirada. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa xasada xasad ee laa khibdata majeersi ama kamasho jaa'isun ma ahaanin ilaa fitnatayni laba dhexdii ma ahaan. Xasadka looma jeedo tamanii zawaali nicmati alkhayr looma jeedo hadda, ee khibdaa loo jeedaa, kamasho ama majeersi baa loo jeedaa. Nicmada qofkaa Ilaahay uu siiyey inuu Ilaahay u daysto, adigana inaad tamaniso nicmadaa mid la mid ah inuu Ilaahay ku siiyo. Khibdada macnaheedii saas waa. Xasadka macnihiisana waxaa weeyaan nicmada qofkaa Ilaahay siiyey inay ka baaba'do oy ka zuusho inaad adugu tamaniso waa. Xasadku marka waa xaaraam. Khibdada ayada naftarkeed laba arrimood bay ku wanaagsan tahay bis. Labada arrimood ay khibdada ku wanaagsan tahay buu tilmaamayaa marka. Kow, rajulun weeyaan rajulkaoo callamahu rajulka Allaahu Ilaahay alqur'aana qur'aankii uu baray, fa huwa rajulkana yatluuhu qur'aanka uu aqrinaayo aanaa'a alleyli habeenka saacadihiis iyo wa aanaa'a annahaari maalinta saacadaheeda. Fa samicahu rajulkii marka uu maqlay jaarun deris, jaarkaoo lahu rajulkii u sugnaaday. Fa qaala marka jaarkii uu yidhi: laytanii maan ahaado shalaytadeeday uutiitu mid lee siiyey midla maa uutiya fulaanun hebel waxa la siiyey, oo fa camiltu anigana aan camalfalo midla maa yacmalu fulaan waxa uu camalfalayo maalan. Nin Ilaahay qur'aan uu baray, aqrinaayo qur'aanka habeen iyo maalinba, nin asiga jaarkiisa ahna marka uu maqlay ninkaa asigaa qur'aanka aqrinaayo, kadibna uu yidhi: Allah haddii laysiin lahaa ninkani waxa la siiyey oo qur'aanka ah, oon anigana ugu camalfali lahaa qur'aanka siduu asiga ugu camalfalayo kale. Saxiix, way wanaagsan tahay arrintaa ayadaa, qibdada noocaas way wanaagsan tahay. Labo, warajulun waaye rajulkaoo aataahu rajulka Allaahu Ilaahay maalan uu siiyey, fa huwa rajulkana yuhliku uu halaagaayo hu maalka filxaqi uu ku halaagaayo. Fa qaala rajulun ninna uu yidhaahdo: laytanii shalaytadeedee ama maan ahaado uutiitu mid lee siiyey midla maa uutiya fulaanun hebel waxa la siiyey, oo fa camiltu anigana aan camalfalo midla maa yacmalu fulaan waxa uu camalfalaayo matalka. Ninka Ilaahay maalqabaynka ka dhigay, haddana maalka ku bixinayo meel Ilaahay raadi uu ka yahay, wuu mudan yahay asigaasoo kale in maxaan idhahdaaye la majeersado oo la yidhaahdo: Allah maan ahaado qof la siiyey waxa fulaankan la siiyey oo kale, kadibna aan sameeyo sida asiga uu samaynayo kale. Labada arrimood bay ku bannaan tahay khibdada, oy ku wanaagsan tahay macnaha. Wixii labadan arrimood aan ahayn xataa khibdada kuma habboono waaye macnaha.
Wa can Cuthmaana waxaa laga wariyey Cuthmaankoo ibni Cafaana radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: khayrukum kiina idinkugu khayrka badan man waay tacallama bartay manka alqur'aana qur'aanka, wa callama haddana sii baray manka hu qur'aanka dadka sii baray. Ummaddan muxamadiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay ummadaha koonkan Ilaahay uu keenay ummadda ugu khayrka badan. Khayriyad baa Ilaahay ummaddan uu siiyey. Ummaddii marka mustabaha ku jirtay xagga khayriyadda baa haddana sii kala khayr badan. Waxaa ugu khayr badan kan qur'aanka bartay oo qur'aanka haddana ummaddii soo baray, sii baray oo mucallim noqday. Maxaa yeelay asigu waxa weeyaan shaqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu hayaa. Mucallimkii ugu horeeyo qur'aanka ummadda ay ka baratay nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waaba naa'ibkii nabiga waaye, naa'ibkii rasuulka waaye calayhi salaatu wasalaam. Caalamka kama jirto shaqo ka wanaagsan in la qabto qur'aanka in la barto kadibna dadka la sii baro. Ayib, marka waa xadiid cajiib ah. Ninkii la dhihi jiray Abu Cabdiraxmaan Assulami wuxuu ahaa muqri buu ahaa, qur'aanka aad u aqriyo. 40 sano ayuu majlisu Kuufa fadhiyey, qur'aankuu dadka bari jiray muddo 40 sano. Wuxuuna dhihi jiray, xadiidkan baa aad u yaabgelin jirayo, xadiidkan buu ku ta'ahuri jiray. Wuxuu dhihi jiray: hada aladii ajlasanii hada almakaan, xadiidkan weeyaan midka aniga halkaan i fadhiisiiyey muddo 40 sano, xadiidkan baa halkaan i fadhiisiiyey buu dhihi jiray. Wa canhu can Cuthmaana waxaa laga wariyey radia allaahu canhu fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: inna afdalakum kiina idinkugu fadliga badan man waay tacallama bartay manka alqur'aana bartay, wa callama sii baray manka hu qur'aanka sii baray. Kii hore ayuu la macno qabaa, khayrukum buu ahaa kii hore, kanna ina afdalakum man tacallama alqur'aana wa callama, waa isku mid. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: innamaa mathalu saaxibi alqur'aani, qur'aanka saaxiibkiisa mathalkii, ka mathali saaxiibilibili, geela saaxiibkii mathalkii waa lama. Ibilko ibishoo almucallaqati la dabray, almucaqalati dheh, la dabray, mucaqala. In caahada saaxiibka hadduu kabar qabo calayhaa ibishi, amsaka saaxiibka haa ibishi wuu haynaaya, wa in adlaqa saaxiibka hadduu daaya haa ibishina, dahabad ibishi way tagaysa. Xadiidkan asagana wuxuu tilmaamayaa qur'aanka haddii la barto, qur'aankii waa bartay inta la yidhaahdo haddana liska daayo inaysan sax ahayn, oo qur'aanka uu rabo aqrin, haddaan la aqrininna qur'aanka inuu dhumaayo ayuu xadiidka tilmaamaya. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka saaxiibkii wuxuu la mid yahay saaxibul ibil buu la mid yahay, nin geel iska leh oo kale oo geelana dabray, xarig buu geela ugu xidhan. Hadduu ninkaa geela kabar qabo, geela kama baxsanaayo, xarig buu ugu xidhan yahay, wuu haystaa, wuu kabar qabaa. Laakiin hadduu iska daayo, uusan kabar qabin oo xariggii uu ka daayo, geela wuu fakanaya, wuu dhaqaajinaya. Weliba innamaa buu nabiga cabbiray calayhi salaatu wasalaam. Innamaada waa adaatu xasri, waa xasriga marka makhsuus waaye oo markii loo eego xifdiga iyo nisyaanka, tilaawada iyo tarkiga markii loo eego, haddii qur'aanka la aqriyo xifdiga waa baaqi ahaanaya, aqrintii haddii laga tagane xifdiga meeshii waa ka baxayaa, nisyaan baa imaanaya. Aqrintii qur'aanka baa waxaa lagu shabbahayaa baciir xariggiisaa lagu shabbahaya. Baciirka haddii laga baqaayo inuu cararo, waa inuu xarigga looga warqabaa oo xarigga lagu ogaadaa. Kawarqabkaa haddii uu mawjuud yahay, baciirka mawjuud buu ahaanaya. Kadaalika qur'aanka haddii la aqrinaayo, xifdiga mawjuud buu ahaanaya.
Haddii marka aan la aqrininne xifdiga meeshii waa ka baxayaa. Marka haddii dugsiga qur'aankii aad ka soo baxdood qur'aankii soo xifdiso, waxaad ku khasban tahay mar walba inaad qur'aankii akhriso ood ka warqabto, inaad jadwal samaysato oo maalintii inaad dhahdo jalaad baan aqrinayaa ama jus baan aqrinayaa oo raatib ahoo joogto ah. Ha, haddii kale qur'aanka farhaaga wuu ka baxayaa. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi bi'sa maa liaxadihim, axadkood waxaa u baas lahaaday an yaquula axadka inuu yidhaahdo nasiitu waan ilooway aayata kayta wa kayta, aayad hiblaayo aayad hiblaayo waan ilooway inuu yidhaahdo. Bal nusiya waa lee ilowsiiyey inuu yidhaahdo. Dadka midkood waxaa baas u lahaaday oo aan u wanaagsanayn macnaha inuu yidhaahdo suurad hiblaayo iyo suurad hiblaayo ama aayad hiblaayo ama jalaad hebel waan ilooway ama qur'aankii gebigiisaba waan ilooway inuu yidhaahdo. Kelimadaas ma wanaagsano, maxaa yeelay wuxuu qirayaa tafriid inuu sameeyey gabadfal. Maxaa yeelay nisyaanka waxaa keenay aqrin la'aanta. Low qur'aanka uu ka warqabi lahaa uu aqrin lahaa ma iloobi lahayn. Marka qur'aankiyaan ilooway macnaheedu waxa weeyaan inuu asiga isku qiraayo tafriid inuu sameeyey. Marka usluubka ha beddelo, ha yidhaahdo waa lee ilowsiiyey, ha yidhaahdo waa hee lee ilowsiiyey, saasoo kale ha yidhaahdo. Wastadkiruu aaha waa kow xusuusta alqur'aana, qur'aankii xusuusta. Sidee baa lagu xusuusanayaa? Aqriya waaye macnaha. Fa innahu qur'aanka ashaddu weeyaan mid darnaasho badan tafasiyan xagga baxsashada min suduuri rijaali ragga laabyadooda xaggiina uu ka baxsanaayo, min annacami nicmooleeda xaggiina ka darnaasho badan. Nicmooleeda hadda geela unbaa loo jeedaa. Geela baxsashadiisa haddaan laga warqabin waxaa ka daran qur'aanka baxsashadiisa qalbiga uu ka baxsanaya haddaan laga warqabin. Markayay dhicin qofka inuu qur'aankii iloobo oo kadibna uu yidhaahdo qur'aankii waan iloobay inuu yidhaahdo, taasoo kale yaysan dhicin. Saasuu leeyahay macnaha. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu can alnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi tacaahaduu kabarhaaya alqur'aana qur'aanka, qur'aankii faajofaajooda oo kabarqaba oo aqriyaw ku celceliya. Fawalladii macbuudkiiyaan ku dhaartay ee nafsii nafsaddeeda biyadihi ay ku sugan tahay lahuwa qur'aanka ashaddu weeyaan mid darnaasho badan tafasiyan xagga fakashada ama baxsashada min alibili geela xaggii ka darnaasho badan, fii cuqulihaa geesha dabarkeeda dhexdiina ay oga fakanayso. Yacni fiida bimacnaa min waaye, fii cuqulihaa min cuqulihaana ay ka baxsanayso, dabaradeeda xaggii ay ka baxsanayso ibisha. Qur'aankaa ka daran. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu Anas su'ila, Anas waa la su'aalay, kayfa kaanat qiraa'atu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qiraa'adiisa sidee bay ahayd baa la su'aalay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi kaanat qiraa'ada waxay ahayd maddan ayay ahayd, taagid wuu jiijiidaayay macnaha. Uma qara'a wuxuu aqriyey Anas bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu aqriyey, yamuddu xaal uu taagaayo bismi illaahi, wayamuddu xaal uu taagaayo biraxmaani, wayamuddu xaal uu taagaayo biraxiimi, saasuu u aqrinaayo macnaha. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu can alnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi lahu liabii Muusa wuxuu u yidhi yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, laqad uutiita waxaa lagu siiyey mismaaran, sood cod baa lagu siiyey, mismaarkoo min mazaamiiri aali Daawuuda, Daawuud aalkiis, Daawuudka naftarkii baa loo jeedaa, cododkiisoo kale ah. Mismaarka asalkiisa waxaa weeyaan aaladda macruufada ahoo turumbada loo yaqaano, markii la yeerinaayo cod qurxoon bay leedahay. Kolka hadda waxaa loo jeedaa soodkaa loo jeedaa, codka qurxoon baa loo jeedaa.
Mushaabahaa ka dhaxayso ayada codkeeda waa qurxoon yahay, codka qurxoona marka ayada lagu idlaaqay. Abuu Muusa Alashcari, Cabdullaahi bnu Qays, wuxuu ahaa nin aad u cod qurxoon buu ahaa qur'aanka markuu akhrinayo. Codkiisaas qurxoon buu nabiga ku ammaanayaa marka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Abaa Muuse, waxaa lagu siiyey oo Ilaahay uu ku siiyey cod qurxoon sida Nabiyullaahi Daawuud cododkiisoo kalea lagu siiyey. Nabiyullaahi Daawuud markuu aqrinaayo kitaabkiisa Zabuur, cajaa'ib wuu lahaayo, cod qurxoon buu ku aqrin jiray. Oo weliba markuu aqrinaayo waxaa dhegansanayaa la yidhi noolahoo idil baa dhegaysanaya, daabad walbaa dhegaysanaysa, hadday barriga ku nooshahay iyo hadday baxarka ku nooshahayba, inta codkiisa maqlayso Nabiyullaahi Daawuud way aamusi jireen, way dhegaysan jireen, wayna ooyi jireenaa la yidhi. Codka qurxoon asiga Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Abuu Muusa Alashcari marka arrinkaasuu asigana nabiga ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka aad bay u wanaagsan tahay oo qur'aanka marka la aqrinaayo in ihtimaam la siiyo, la wanaajiyo hannaanka qur'aanka loo aqrinaayo. Wa can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Camrin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camr: ankaxanii abii, aabbahay baa wuxuu ii nikaaxay imra'ata naag, imra'adoo daata xasabin, sharaf u saaxiib ah, dad wanaagsan ka dhalatay waaye macnaha. Fa kaana abkii wuxuu ahaa yatacaahadu mid ka warqaba kannatahu, yacni zawjata ibnihi, waa wiilkiisa zawjadiisa mid faajofaajoodoo ka warqabo oo axwaasha ka qaada ayuu ahaa, oo la hadlo oo la sheekaysto. Fa yas'alu, wuu su'aalayay marka abkii haa kannadii, yacni zawjata ibnihi, can baclihaa, zoojkeeda xaggii buu ka su'aalayay. Ka waran buu dhahaya Cabdullaahi xaalkiisoo kale. Waa koo fataquulu, ayadana waxay dhahaysay imra'adii: nicmo rajulu, rajul baa nicmo lahaaday, min rajulinuu ka nicmo lahaaday, wa rajulkoo lam yada aan soo joogsanaynin rajulka lanaa annaga firaashan, firaash aan noo soo joogsanaynin oon firaashka nagula seexanaynin macnaha. Walam yufatish, aanna fatashaynin rajulka lanaa annaga kanafan, asturna aan naga fatashaynin. Ninka noocaas waa laga fiicnaadayay tiri. Waxay ishaaraysaa marka Cabdullaahi inuusan ayadu ihtimaam siinaynin mundu wakhti laga soo bilaabo ataynaahu, rajulka aan u imaanay. Nin baa nicmo lahaaday, wuxuu ka nicmo lahaaday, uu ka fiicnaaday nin annaga firaashka aan nagula seexanaynin oon dharka naga dhigaynin oon asturkii aan naga fatashaynin maalintaan u imaanay laga soo bilaabo ilaa yowmina haada. Waxba iskuma sheegna macnaha. Falammaa daala daalika, arrinkaa markuu dheeraaday calayhi Camar ibn Alcaas, markuu arrinkaa ku dheeraaday oo ay wiilkiisu soo eedaynayso zawjadii, asagana nin ahlullaahi waayo cibaadadu isaga mashquulsan yahay. Dakara Camar wuu sheegay linabiyi sala allahu calayhi wasalam, uu arrinkaa u sheegay. Fa qaala, markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilqanii bihi bicabdillaahi, Cabdillaahi ila kulmi buu yidhi. Falaqiituhu, rasuulkiiyaan la kulmay bacdu, markaa kadib oo Cabdulaahi baan la kulmiyey macnaha. Fa qaala, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Cabdulaahi buu marka la hadlaayaa, uu axwaasha ka qaadayaa, waxa dhaliyey inuu zawjadiisii uusan ka warqabinba ayuu nabiga wax ka waraysanaya. Kayfa tasuumu, sidee baad adiga u soontaa? Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: kulla yawmin, maalin walba ayaan soomaa buu. Qaala wuxuu yidhi haa, kayfa tasuumu, sidee baad u soontaa? Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: kulla yawmin. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wa kayfa takhtimu, qur'aankana sidee baad u qatintaa? Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: kulla leylatin baan qatimaa. Qur'aanka gebigiisa xilligaa ma soo degin eh, khatinka hadda waxaa loo jeedaa inta markaas soo degtay. Haween walba qur'aanka waan aqriyaa buu yidhi, maalin walbana waan soomaa buu. Taasaa keentay markaa zawjadii inuusan damacba u yeelanba. Qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: sum, soon, fii kulli shahrin, bil walba, alaatan, 3 beri ka soom buu yidhi.
Maalin walba ayadaa 10 u dhiganta marka bishii oo idil adigoo soomay ay ka dhiganta. Waqra'il qur'aana, qur'aankana aqri, fii kulli shahrin, bil walbana aqri. Bishii hal mar khidmadii ha kuu degato, maalintii hal jus haddii la aqriyo bishii khidmadu way deganaysaa, saasoo kale. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, udiiqu, aniga waan awoodaa, akara min daalika, arrinkaa wax ka badnaasho badan baan awoodaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: sum alaaata ayaamin, soom, fi ljumucati, usbuuca gudihiis. Waayahaye, bishii 3 beri hadday kugu yar tahay, usbuucii 3 beri soom. Qultu, waxaan dhahay, udiiqu, waan awoodaa, akara min dalika ayaan awoodaa. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: afdir yowmayni, 2 maalin afur, wa sum yowman, hal maalinna soom. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qultu, waxaan dhahay, udiiqu akara min dalika ayaan awoodaa. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: sum, soon, afdala soomi, soomkan ugu fadliga badan soom, sowma Daawuuda, nabiyulaahi Daawuud soomkiisa soom buu. Waa ko nabiyulaahi Daawuud soomkiisa soom buu. Waa ko siyaama yowmin kaana, soo qadar, kaana wuxuu ahaa soomkaas siyaama yowmin, yoom soomkiisa ayuu ahaa, iyo wa ifdaara yowmin, yoom afurkiisii ayuu ahaa. Soomkii nabiyulaahi Daawuud soom buu. Waqra, aqri, fii kulli 7 layaalin, habeeno toddobaa kulligooda dhexdiina, maratan, hal mar khidmadii aqriyo. Habeen walba marka jalaad bay noqonaysaa markii sidaa loo aqriyo. Saasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula taliyey inuu marka rabbigiisa uu caabudo oo xaqii rabbina uu guto, xaqii ahalkana inuu guto oo keliya, xaqii Rabbiga oo keliya inuusan gudanin oo xaqii ahalkana uusan ka tegin. Maxaa yeelay qofka nafsadiisana xaq bay ku leedahay, ahalkiisana xaq bay ku leeyihiin, rabbigiisana xaq buu ku leeyahay. Mid walboo xaq u saaxiib ahna waxaa la rabaa inuu xaqiisa guto. Sidaasuu nabiga kula dardaarmay. Qaala Cabdullaahi, soo qadar marka, Cabdullaahi wuxuu yidhi: falaytanii, maan ahaado aniga, qabiltu, mid aqbalay, ruksata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa ruksadiisa. Rasuulka markuu iska yaray i lahaa oon anigana aan lahaa intaas waan awoodaa in ka badan, maxaan aniga isugu adkeeyeyoo ruksada nabiga maxaan isaga aqbali waayo? Sidaa markuu dhahayo markuu weynaaday waayo oo uu ka cajsiyey waxyaalihii waa awoodaa uu lahaa inuu sameeyo. Wadaalikana xaasilun weeyaano annii aniga kabirtu, waan weynaaday, wa dacuftu, aniga waan daciifay buui. Markii hore marka dhallinyaronimo unbaa ku jirtay. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa marka yaqra'u, mid aqrinaayo, calaa bacdi ahlihi, asubuca ku aqrinaayo, subucoo min alqur'aani ka ahaaday, binnahaari, maalintii uu ku aqrinayo. Subaca habeenkii uu ku dukan doono maalintii uu aqrinayo, waa si diyaarsanayo, waa laga dhigansanayo macnaha. Waladii kii yaqra'u uu aqrinaayo huladiiga yacridu waa bandhigaayo huladiiga min annahaari, maalintii uu bandhigaayo, liyakuuna, si uu u ahaado ladiigaas, akhafa, mid fudeed badan, calayhi, calaa Cabdillaahi, bileyli, habeenkii ku fudeed badan. Saasuu samayn jiray berigii dambe. Wa idaa araada, markuu doonana Cabdullaahi, an yataqawaa, inuu xoogaysto, soomka inuu ku xoogaysto markuu doono, afdara ayaaman, maalimo ayuu afuri jiray, wa axsaa, wuu koowaayey maalimaha, wuu tirsanaay, wa saama, haddana wuu soomaayey, milahunna, ayaamtaas matalkooduu soomaayay. Muxuu sidaa u yeelayaa? Karaahiyata an yatruka Cabdullaahi shay-an, inuu ka tago nicid uu nacaayo, sheegoo faaraqa Cabdullaahi annabiya sala allahu calayhi wasalama calayhi, shayga dushiisa uu ku faaruqay ayuu sidaa u samaynayo. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu annahu Abaa Saciid qaala, Abuu Saciid wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisaan maqlay, yaquulu, xaal asiga oo dhahayo: yakhruju, waxaa soo bixi doono, fiikum, idinka dhexdiina, qowmun, qoom baa dhexdiina ku soo bixi doonaa. Sidee bay u yaalaan qoomka? Taxqiruuna, waxaad xaqiraysaan buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaatakum, salaadiinaad xaqiraysaan, maca salaatihim, qoomkaa salaadooda macood. Siday salaadda u dukanayaan markaad fiiriso Oy salaadda u hagaajinayaan oy u qurxinayaan, idinka waxaad isleedihiin war heedhe nimankan way idinka salaad fiican yihiin. Wa siyaamakum, soomkiinaad xaqiraysaan, maca siyaamihim, qoomkaa soomkooda mici. Siday ayaga u soomayaan markaad aragtaan, soomkiinaad xaqiraysaan oo waxaad leedihiin way idinka soom fiican yihiin nimanka. Wa camalakum, camalkiinaad xaqiraysaan, maca camalihim, qoomkaa camalkooda mici. Acmaashay iyagu samaynayaan waa min cadfi alkhaas cala alcaam waaye. Salaaddii iyo soomkuba acmaashay ka mid tahay. Camalkiina waad xaqiraysaan ayaga camalkooda markaad barbar dhigtaan, markay wacdinayaan, markay aqrinayaan, ay wax aqrinayaan, markay hadlaayaan, ma arkaysaa, markay cibaadaysanayaan, markay wax bixinayaan, acmaashiina way idinla yaraanaysa. Wayaqra'uuna, waxay aqrinayaan qoomkaasi, alqur'aana, qur'aankay aqrinayaan. Waa meesha loo soo socday. Laa yujaawisu, qur'aanka mana dhaafaayo, xanaajirahum, hungurigoodana ma dhaafaayo, hungurigooda dhaafi maayo oo wadnaha iyo qalbiga u dhaadhici maayo, gudaha ma jiro qur'aankay aqrinayaan, carabkaasuu saaran yahay oo keliya macnaha. Yamruquuna, waxay ka baxayaan qoomkaas, min addiini, diinta xaggiina ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, sahmiga fallaarta siday ooga baxdo, min alramiyati, ugaadha siday ooga baxdo, tan lagu tuuray oo ugaarta ah, sahmiga siduu ugaarta ooga baxoo kale bay diinta ooga baxayaan. Waa ko nimankaasu marka waa nimanka khawaarijta ah uu nabiga tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Yanduru, wuu fiirinayaa raamiga, fi nasli ayuu fiirinayaa, birta oo gamuunka weeyaane, falaa yaraa, ma arkaayo, shay-an ka arki maayo, oo sahmiga birtiisa inuu soo gaaray shay oo saydka raadkiisa ka mid, inuu dhiig soo gaaray iyo in kaleo kale. Wayanduru, wuu fiirinayaa, filqidxi, haddane qoriga oo gamuunka ayuu fiirinayaa, falaa yaraa shay-an, arki maayo. Wayanduru, wuxuu fiirinayaa, fi riishi, baalka ayuu fiirinayaa oo sahmiga lagu xero, falaa yaraa shay-an, shay arki maayo. Wayatamaaraa, wuu shakinayaa, filfuuqi, gantada dhexdii buuna ku shakinayaa. Bimacnaa waxa weeyaan wax ka soo qaad leh ma ahan, waxay iyagu aqrinayaan wax faa'iido ma lahan, hal bacaad lagu lisay waayo waxay aqrinayaan, waxba kama jiraan, halkaana dhaafi maayo qur'aankay aqrinayaan oo wadnaha iyo qalbiga u dhaadhici maayo. Qolo sidaasoo kale ayaa soo bixi doonaan buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: almu'minu, mu'minka, alladii mu'minkaasoo yaqra'u aqrinaayo, alqur'aana aqrinaayo, wa yacmalu bihi, bilqur'aanina ku camalfalaayo, kalutrujati, utrujo bahasha la yidhaahdo qudaarta ka mid ah waa la mid. Oronjo ayuu sheikha dhihi jiray utrujada, marka waa bahalka burtuqoolka la yidhaahdo, qudaar u eg weeyaane. Marka mu'minka oo qur'aanka aqrinaayo kuna camalfalaayo wuxuu la mid yahay bahasha utrujada la yidhaahdo, oronjada ayuu la mid yahay. Sidee buu ula mid yahay? Dacmuhaa, utrujada dhadhankeed, dayibun waaye mid wanaagsan, wa riixuhaa, utrujada riixeedana, dayibun waaye mid wanaagsan. Waa mu'min qur'aankiyuu aqrinayaa waana ku camalfalayaa, baashaa utrujaduu la mid yahay, waayo dhadhankeedii waa wanaagsan yahay, carafteedana waa wanaagsantah, mandarkeeda iyo muuqaalkeedana waa wanaagsan yahay, taawashadeedana way jilcan tahay oo way wanaagsan tahay, midabkeedana tasuru naadiriin waaye, dadka fiirinayo way farax gelinaysaa, nafsaddu waxa weeyaan way milicsanaysaa bahashaa. Marka raa'ixadana way wanaajine, calooshana way hagaajine, dheefshiidkana way xoojinaysaa. Waxaa kalaa la yidhi jinkana meeshay ayada taalo uma soo dhammaanayaa la yidhi. Kolka mu'minka qur'aanka aqrinaayo, iimaanka qalbigiisa ku jiro markii la fiiriyo, Dayibulbaatin waaye, gudihiisa waa wanaagsan yahay, sida bahashaas ay u wanaagsan tahay oo kale. Qur'aanka uu aqrinaayo dadkana ay ku raaxaysanayaan soodkiisa, dhegansiga ay dhegansanayaanna laga tabaabinayo, barashada ay ka baranayaan markii la fiiriyane uturajaduu la mid yahayoo oo ay dadka ku raaxaysanayaan riixdeeda ay ku raaxaysanayaanoo carafteeda iyo udgoonkeeda. Waalmu'minu mu'min alladii mu'minkaasoo laa yaqra'u aan aqrinaynin mu'minka alqur'aana qur'aanka aan aqrinaynin, laakiin wayacmalu camalfalaayo bihi qur'aanka ku camalfalaayo. Qur'aan ma aqriyo, laakiin waxa weeyaan mabaadi'da qur'aanka waa dhaqangelinaya, waa fiican yahay. Ka tamrati waa la mid, tamrada way macaanta, dacmuhaa tamrada dhadhankeeda dayibun waaye, laakiin walaa riixa lahaa, caraf ma laha. Maadaama qur'aankii uusan aqrinaynin caraftiyaa ka maqan iyo udgoonkiyaa ka maqan oo lagu raaxaysanayo. Laakiin sidiisa kale iimaan baa ku jiro, mabaadiyada qur'aanka waa aaminsan yahay waana dhaqangelinaya. Wa mathalulmunaafiqi munaafiqa sifadiisa alladii munaafiqaasoo yaqra'u aqrinaayo alqur'aana aqrinaayo ka rayxaanati rayxaano bahasha la yidhaahdo waa la mid. Munaafiq iimaan ma laha, laakiin qur'aankii buu aqrinaya, rayxaano bahasha la yidhaahduu la mid yahay. Sidee buu ugula mid yahay? Riixuhaa rayxaanada carafteeda dayibun waaye, balse wa dacmuhaa rayxaanada dhadhankeeda murun qaraar waa, dhadhan male, baatinkiisa qaraar waaye, gaalnimaa ku jirto macnaha. Wa mathalulmunaafiqi munaafiqa sifadiisa alladii munaafiqoo laa yaqra'u munaafiqa alqur'aana aan aqrinaynin, ogolubu munaafiq ahaa qur'aanna ma aqriyo, kalxandalati waa la mid, qaradameer waa la mid. Sidee buu ugula mid yahay? Dacmuhaa xandalada dhadhankeeda murun weeyaan mid qaraar ah, ow khabiisun weeyaan mid xun, wa riixuhaa xandalada riixeedana murun weeyaan mid qaraar ah. Saasuu la mid yahay. Waa tusaale cajiib ah. Wa can Jundub bni Cabdillaahi radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: iqra'uu aqriya alqur'aana qur'aanka aqriya, maa muddadii i'talafat quluubukum quluubtiina ay iswaafaqdo qur'aanka aqriya. Fa ida ikhtalaftum haddaad iskhilaaftaan oo macaaniyada qur'aanka fahamkii aad isku khilaaftaan, faquumuu istaaga canhu qur'aanka xaggii ka istaaga. Ikhtilaafka yuusan idin gaarsiinine, shar yuusan idin gaarsiinine. Macaaniyada marka xadiidka lagu fasiray waxaa ka mid ah aqriya qur'aanka intaad idinku aad nashaad qabtaan, qalbigiinana uu xaadir yahay. Haddaad daashaan, aqrintii aad ka daashaan, qalbigiinana uu ghaa'ib noqdo, joojiya qur'aanka aqrintiisa. Waayo qur'aanka wuu ka weyn yahay in la aqriyo ayadoo qalbigana uusan xaadir ahayn. Macaaniyada lagu fasiray macnaha baa ka mid ah. Shaarixana wuu tilmaamaya kitaabu nikaax. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.